Caliy bn Abi Taalib baa lagu yidhi, sif lana adunyaa yaa Imaam Cali, adduunka bal noo sifee baa lagu yidhi. Raggaasi adduunyada si fiican ba u yaqaaneen iyagu. Ma asifuhaa buu ku yidhi, awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab buu yidhi. Maxaan adduunyada ku sifeeyaa buu yidhi. Awalkeedu waa tacab. Qof kastoo adduunka jooga maanta wuu daallan yahay. Dhallinyaradu way daallan yihiin, oo gabdhuhu way daallan yihiin, oo waalidadu way daallan yihiin, oo hooyo way daallan tahay, oo ilmaha yar baa daallan, oo kii taajirkaa daallan, oo kii faqrigaa faqiirkaa daallan, oo madaxdiibaa daallan, oo dadkii caddaabaa daallan. Qof nastee adduunka raaxays way ii gaadhay odhanaya muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Awaluhaa canaa, awalkeedu waa tacab buuri, waa tacab. Qofku 20 jirka ilaa 40 jirka baa la yidhi waa 20-ka sano qofku soo dameerka u shaqaysto, tacabun. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad. Ama adaa dhiman ama adoo haystee kaa tegay kaa socon. Xalaaluhaa xisaab, xalaalteeda kugu soo gashana waa xisaab. Xisaab baa daba taalle ogow. Xalaal hadday kugu timaado maalinka qiyaamaha waa la weydiin qofkan. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim min maalihi fiima anfaqahu wa ayna iktasabahu baa nabigu yidhi. Xadiis macnihiisu ahaa xoolihii halkay ka soo galeenna waa la weydiinaya qofka muuminkaa, halkuu ku bixiyena qofka waa la weydiin doonaa. Awaluhaa wuxuu hi xalaaluhaa xisaab, xalaal bay kugu soo gashay waa la xisaabba ku daba taalle ogow. Xaaraanteeduna waa cuquuba daba socoto, waa lagu ciqaabi. Man iftaqara fiiha xasan buu yidhi, ninka adduunka dusheeda faqri iyo baahi la soo daristo wuu murugoodaa, faqiirku wuu murugoonayaa. Waman istughniya fiiha iftutina buu yidhi, ninka adduunka dusheeda hanti iyo dhaqaale Ilaahay ku siiyeyna isagana fitnadunbuu ku jiraayo ugu ma seexdo, cidhiidh unbuu ku jira iyo walwal iyo walbahaar iyo stress. Oo waddankaa isrogi, lacagtu may kaa dhammaan, shaqadaadu may hoos bay u dhici, doolarkiibaa kacay, doolarkiibaa dhacay, subax walba baanku tegiyuu eegi lacag maxay taallaba odhan. Murug murug unbuu ku jiraa kaasina, murug iyo naxdin. Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku sexdaa kaniin, laakiin waashmaankiisa albaabka u ilaaliya. Waashmaan baad tirahdaan soo maha, security, xaariska bawaabka. Markuu iridda xidho ee baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey iska seexdaa, weliba u khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qarraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaas saruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii. Imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikirayaa, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qorayaa, halkaabuu xoole ka yaalay, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa waashmaankiisii oo iska hurdo, iska khuurinaya. Uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khuurinaya, khurr khar.